Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Cabdulaahi Gacmo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba. Muuqaalkana waxaad ku daawan doontaan Allah u naxariistay hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali oo duqeyn ay ku dileen si wada jir aan ay u fulinayeen Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Haddaba Ayatullaahi Cali kumuu ahaa, sidee ayuu xilkan uu kusoo qabtay? Macluumaadkiisoo dhammaystiranaya halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa arrimahaasoo dhan isha ku haya islamarkaana xog ogaal u ah Cabdulaahi Gacmo. Marka hore kusoo dhawow channelka, inkastoo channelkaaga uu yahay aanan kugu soo dhaweyneynin. Kumuu ahaa hogaamiyihii geeriyooday Ayatullaahi Cali?
Waa mahadsan tahay Anise Daacad, waa ku mahad celinayaa. Sidoo kalena dabcan Aniso daawadayaasheeda oo kanalkeeda kale ee Daacadna dabcan waa salaameynaa. Iyadana waxay ka mid tahay dadka baraha bulshada ee influencerka ah ee baahiya wararka iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Aniso, su-aashaad haddii aa usoo laabto, runtii dunida shalay waxaa ka dhacay wax weyn oo gelgeliyay caalamka guud ahaan. Marka la fiiriyo si gaarana Bariga Dhexe, waxaa dhacday musiibadii ugu weyneed oo dadka reer Iiraan dabcan gaartay, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen weerar bahalnimo ah oo military oo ay ku galeen ama ay ku weerareen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarkaas wuxuu ahaa mid xulafaysan oo Maraykanku uu qorsheynayey, waxaana inta badan lagu ekeeyey oo lagu bartilmaameysaday xarumaha taliska ilaalada kacaanka Iiraan, goobaha lagu bacrimiyo hubka nuclearka. Bartilmaameedkan wuxuu ahaa wadaadka ugu sarreeya ama ninka la yihahdo supermanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa weerarkaas markii ugu horeysay oo xalay lahayd xogta ay muujinaysay sida laga sii daayey telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan inuu ku dhintay hogaamiyihii ugu sarreeyey golaha la yiraahdo Murshidka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana sidoo kale weerarkaas qayb ka ahaa oo ku dhintay howlgalkaas military wasiirkii difaaca iyo sidoo kale taliyihii ciidanka ee dalkaasi. Runtii tan waxay muujinaysaa dhabarjab weyn, Aniso, oo gaaray guud ahaan marka la fiiriyo golaha sare ee ilaalada kacaanka Iiraan, maadaama uu baxay wadaad weyn ama odaygii ugu sarreeyey golaha la yiraahdo Murshidka Iiraan. Taarikhdiisa haddii aan toos u galo, Ayatollah Cali Khamenei 19-kii Abriil 1939-kii ayuu ku dhashay magaalo la yiraahdo Mashhad oo ku taala gudaha Iiraan. Wuxuuna ahaa nin wiil yar oo dhalinyaro ah. Isagoo curdan ah oo bilowgiisa waxbarashada ayuu u wareegay magaalo kale oo la yiraahdo Qum, halkaasi oo ay kasoo baxaan, Aniso, dadka la yiraahdo wadaadada Shiicada ama dadka ugu muhiimsan ee la diyaarinayo inay u wareegaan talada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu inta badan qaatay fiqiga ee Islaamka iyo shareecada Islaamka. Wuxuu ahaa wadaad diimeed oo aada diintiisa ugu dhegan, barbaarkiisana kaalin mug leh waxaa ka qaatay wadaadkii isaga ka horeeyey ee Khumeni, kaas oo ahaa ninkii uu ka tala qaatay ama uu ka xariiqday looxa.
Waa mahadsan tahay. Xilka waxaa lagu soo galaa ilaa iyo saddex wado: in doorasho ay dhacdo lagugu doorto, in qofkii adiga kaa horeeya amaba sida ay boqortooyada Sacuudi Carabiyaba ee qofka markuu geeriyoodo wiilkiisa in xilkaasi loo dhiibo, amaba in afgembi aad ku qabsato talada dalkaasi. Haddaba Ayatullaahi Cali Qumaniya sidee ayuu talada dalkaasi uu ku qabtay?
Waa masan tahay Aniso. Khamenei waxa uu talada ku qabtay, waxaa ka horeeyey ayatullaahiga isaga ka weynaa oo uu u geed fadhiisan jiray diinta iyo talada. Markii uu geeriyooday ayuu si rasmi ah loogu doortay ama uu u noqday inuu hogaamiyo golaha murshidka Iiraan. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna waxa uu si rasmiya u noqday Ayatollah Cali Khamenei ninka maamula ama haya talada golaha murshidka Iiraan. Wuxuuna horey usoo qabtay ama uu ka horreeyey xilkaas inuu noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la fiiriyo golaha, inta badan waxaa magacaaba ama si rasmi ah qofka bedelaya ama nidaamka ayatullahiga marka la fiiriyo, Aniso, marka la fiiriyo xilkan ama wadaadka ugu sarreeya inuu noqdo, waxaa ka horreeyey inuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la fiiriyo nidaamka golaha uu u samaysan yahay, inta badan marka la jaangooyo siyaasadiisa golaha, wuxuu leeyahay nidaam sax ah oo la maro. Ayatollah Khamenei wuxuu inta badan mas-uul ka yahay oo uu maamulaa golaha sare ee difaaca, wuxuuna sidoo kale mas-uul ka yahay inta badan in uu madax ka noqdo ciidamada ama ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo siyaasadda guud ahaan lagu maamulayo nidaamka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Marka laga soo tago inuu hadda markuu geeriyoonayo, Allah u naxariistay, uu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya ee dalka Iiraan, inta uusan xilkaasi qabanin ma jiraa xilal kale uu kasoo qabtay ee dalkaasi Iiraan?
Aad iyo aad xilal fara badan ayuu soo qabtay Ayatullah Cali Khamenei, oo ahaa wadaadkii ugu sarreeyey ee in ka badan 40 sano ama 40 sano ku dhow maamulayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu ku dhintay oo aan ka tagnay da'da 86 sano. Wuxuu ahaa wadaad shayb ah, laakiin si rasmi ah go-aanada masiiriga ah u gaara ee dalkaas. Wuxuu soo qabtay xubinta golaha sare ee difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wakiilka Ayatullah Cali Khamenei ayuu hore usoo noqday, maadaama ninkii isaga ka horreeyay uu ahaa Ayatullah, imaamka salaada Jimcaha ee Tahraan iyo sidoo kale xubin baarlamanka Iiraan. Intaasi oo xilal waxay dhexalsiisay inay sumcadiisa sare u qaado oo ay dadka reer Iiraanna si rasmi ahi u aaminaan shaqadii muddada 40-ka sane ahayd ee uu hayay Ayatullah Cali Khamenei. Sanadkii 1989-kii, marka aan taarikhda waxay dib u saxno, markii uu geeriyooday Ayatullahigii isaga ka horeeyey Khamenei, waxaa loo aqoonsaday wadaadka ama qofka loo arko shakhsi ahaan inuu bedeli karo, maadaama uu ahaa ninka ugu dhow ee mar walbaahi majliska ama golaha sare ee la yiraahdo golaha murshidka Iiraan fadhiya, oo wadaadkaasi aada ugu dhowaa. Maadaama uu noqday wakiilka ama gacanyaraha rasmiga ah ee Ayatullahi isaga ka horreeyay ee Khamenei, waxay taas dhexalsiisay in la baro nidaamka iyo qaabka golahu u shaqeeyo siyaasad ahaan iyo nidaamka loo maamulayo culimada ku dhex jirta golaha. Waxaa Ayatullah Khamenei taas ay u suuragelisay inuu markii dambena helo fursadihii hadda aan soo sheegno oo xilalkaas aadka u ballaaran uu helo. Inta badan Khamenei waxaa la arki jiray oo soo muuqan jiray waqtiyo kooban oo ay adkeyd xitaa inuu dibadda u baxo, maadaama Iiraan ay saarneyd cunaqabateen, colaadna ay kala dhexaysay dalalka Maraykanka iyo xulafadooda. Wuxuu soo muuqan jiray waqtiga ay dhacdo musiibo rasmi ah, tusaale ahaan in hoggaan sare oo dalka ah ama taliyo ciidan in la dilo, waqtiga janaasada Khamenei ayaa tujin jiray dadka, islamarkaana ducada ugu dambeysa lahaa. Marka la fiiriyana, waxay golahu lahaayeen teram walbaahi inuu khudbadda golaha ama cidda ugu muhiimsan ee go-aanada masiiriga gaari karta inuu ahaa Khamenei. Markaas ayuu fadwoon jiray, soona saari jiray go-aano haddii dalka uu galayo dagaal ama ay jiraan wax kale oo cusub ayuu ku dhawaaqi jiray. Marka mararkaas kooban ayaa Khamenei dadka ay ka arki jireen warbaahinta, si gaara telefishinka dowladda Iiraan.
Ayatullaahi Cali waxaan ognahay in ku dhowaad 40 sano haddaysan ka badnayn in uu talada dalkaasi uu hayay. Geeridiisana waxay si aad ay u saameysay bulshada ku nool ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Carabta, oo ay ugu horeyso Bakistan, oo maanta ay ka dhacayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday gabadfalada ee dalka Iiraan ay ka geysteen ee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba Ayatullaahi Cali, Allah u naxariistee, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Ayatullah Cali Khamenei waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa wadaadkii ugu mayilka adkaa ee soo maray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intii uu talada hayena, Iiraan waxay martay marxalado kala duwan oo dagaal oo ay foodada ugu badneed waqtigan casriga la joogo ee qarnigan. Tusaale ahaan, dagaaladii ugu cuslaa oo ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka, Iiraan waxaa uga sii cuslaa dagaalada hadda ay inta badan la gashay xulafada Maraykanka. Tusaale ahaan, intii Khamenei uu talada hayay, waxaa Iiraan soo maray hogaamiyaal fara badan, madaxweyneyaal fara badan iyo saraakiil ciidan oo nuxur lahaa oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga muhiim u ahaa. Markii tusaale ahaan la dilay sanadkii 2021-kii taliyihii ciidanka Faylaq Alqudus ama ilaalada kacaanka Iiraan ee la oranayay Qaasim Suleimani, kadib markii Maraykanku uu ku bartilmaamay magaalada Baqdaad ee Ciraaq, Khamenei wuxuu sheegay inay u aargudi doonaan oo ay gudin doonaan waajibaadka wixii uu u dhaartana ay ka dhaweyn doonaan. Waxaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday dhibaatooyin iyo musiibo kale oo dadka reer Iiraan ay mareen, laakiin Khamenei tallaabooyinka mar walba uu ku hanjabaahi waa uu ka dhaweeyaa. Waxaa inta badan dadku ay ku xasuustaa inuu ahaa nin dhiiran oo dagaalka geli kara, jawaabta uu bixiyana dabcan laga dhadhansan karo kuleelkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhintay oo shil ku dhintay oo aan ilaa hadda caddeyn loo helin madaxweynihii iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan Ibrahim, iyo sidoo kale Ibrahim Raisi iyo madax kale oo muhiim ahaa oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan soo maamushay. Inta badan marka la fiiriyo Khamenei, waxaa aada lagu xasuustaa nin xasaradaha marka ay Iiraan ka dilaacaan aada u dulqaata oo shacabka la hadla marka ay marxaladaha oo kale ay taagan yihiin. Iiraan hadda labadii bishii lasoo dhaafay waxay martay banaanbaxyo kuwii ugu cuslaa, iyadoo ugu dambeyntiina uu taageerayaashiisa iyo dadweynaha la hadlay uguna baaqay inay xiisada dejiyaan oo aan lagu soo gamban cadowgooda. Ayatullah Cali Khamenei waxay dadka reer Iiraan dabcan ku tabi doonaan mayil adeegiisa, haybadda iyo sumcaddii uu lahaa ee uu inta badan urursaday, iyo sida uu ugu dhiirnaa go-aanadiisa ah in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay gaarto yoolkeeda barnaamijka horumarinta Ama waxaa la yidhaahdo horumarinta nuclearka ee Iiraan, oo ahaa yoolkii ugu badnaa ee Khamenei uu damaacinayay intaasoo sano, ku dhowaad dhowr iyo 80 sano. Khamenei wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aada u xanuun badan. Boqortooyadii Shaah intii ay talada haysay wuxuu maray xabsiyo kala duwan oo siyaasadeed. Nidaamyadii looga soo horjeeday intifaadada ee kacaanka ee Shaah ayaa ka mid ahaa waxyaabihii Khamenei loo xirxiray. Sidoo kale shalay markii uu dhacay weerarka ee lagu bartilmaameysaday Khamenei iyo sidoo kale inta badan xubnihii golaha murshidka Iiraan iyo dadka ay talada ka go'do, waxaa inta badan raacay rag loo arkay inay ahaayeen xubnaha ugu muhiimsan ee maanta noolaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xitaa weerarada waxay waxyeela gaarsiiyeen ama ay naafeeyeen guryaha inta badan Khamenei ee uu lahaa ee lagu xasuustay iyo talisyada dowladda. Waxaa ku jiray guriga madaxweynihii hore ee dalka Iiraan oo ahaa ninka ugu badan ee Maraykanka hadallada kulul u gudbin jiray tobnaankii sane ee lasoo dhaafay, Maxamuud Axmed Najaad.
Waa mahadsantaha mar kale. Dalka Iiraan waxaa soo maray hogaamiyaal kala duwan oo ka horeeyay Aayatullaahi Cali. Marka loo eego adeegiisa iyo sidoo kale sida ay ugu go-need in uu difaaco dalka Iiraan, islamarkaana uu ahaa qof mayal adag, ma jiraa waxyaabo uu kaga duwanaa mas-uuliyiinta isaga ka horeeya ee dalkaasi soo maray?
Inta badan waxaa la sheegaa in Khamenei uu ahaa wadaadiimeed isku darsaday inta badan ninka barta fiqiga Islaamka iyo ninka go-aanada siyaasadeed ee rasmiga ah gaari kara. Khamenei marka la fiiriyo raggii ka horreeyey xukunkii adkaa ee xitaa boqortooyadii Shaah iyo ninkii ka horreeyey ee wadaadkii Ayatollah Khamenei, wuxuu kaga duwanaa adkeysiga iyo adeega uu muujiyey. Inta badanna weerarka iyo cunaqabateynta Iiraan lagu hayay tobnaankaasi sano ee inta badan jiitamaysay waxay muujinaysay sida uu Khamenei uu u dhiirnaa oo maalin un Iiraan u gaarsiin karo yoolkeeda ah inay isku filnaansho gaarto, tusaale ahaan in laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee saaran iyo in golaha murshidka Iiraan waxaa la yidhahdo oo ah golaha ugu sarreeya ee super powerka leh inaanu la kala dhantaalin. Markasta marka aniso la fiiriyo ee dhibaato gaarto golaha ugu muhiimsan ee murshidka Iiraan, waxaa Khamenei uu ku dhiiran jiray inuu magacaabo cidda bedelaysa. Waana sababta ilaa hadda dadku ay caalamka ula yaaban yihiin in Khamenei 11 nin ilaa 12 nin oo isaga ka dambeysa ay jiraan oo bedelaya. Hadda cid ayaa loo badinaya oo muhiim ah inay bedesho oo loo arko inay Khamenei ay u tahay cidda bedelaysa ee go-aanada gaari karta.
Ayatullaahi Cali, sidaan ognahay, waxa uu ahaa shaksi si aad ah muhiim u ah dalka Iiraan, islamarkaana aan dhihi karnoba waa lafdhabarkii ee dalka Iiraan ay ku taagneed, maadaama uu ahaa shaksi si aad ah saameyn ugu leh, islamarkaana dalka Iiraan xubin muhiim ah ka ahaa. Qof kasta oo tiisa dhammaatayna uu dhimanayo aan ogsoonahay. Sidee Mareykanka iyo sidoo kale Israel ugu suurta gashay inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay, islamarkaana ay usoo bartilmaameysadeen guriga uu markaasi uu ku noolaa?
Inta badan maalin ka hor ayaa Khamenei loo sheegay inaanu halkan uu joogi karin ee uu ka baxo. Waxaa jiray dhismo ku yaala magaalada Teheraan oo ah meesha ugu badan ee Khamenei khudbadaha iyo fatwooyinka uu ka sheego ama looga duubo, taas oo ay inta badan si rasmi u heleen sirdoonka Mossad ee Israa'iil inuu Khamenei joogo halkaas. Waana tan keentay in subaxa hore ee Sabtida ay helaan macluumaad muujinaya in golaha amniga iyo murshidka Iiraan uu fadhiyo dhismihii inta badan lagu yaqaanay ee astaanta u ahayd Ayatollah Cali Khamenei. Waana dhismo dhulka hoostiisa dhowr dabaq ka kooban, ugu yaraan 30 dabaq, sida ay muujinayaan macluumaadka wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Waxaa la xaqiijiyey in Khamenei daqiiqadii ugu horreysay dadkii dhintay uu ku jiray, in ka badan ah bambaanooyin lagu qiyaasay inay ahaayeen 50 ay ku dhufteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo kuwa sirdoonka Israa'iil. Waana tan keentay in xogta dhimashada geerida Khamenei la qariyo. Inta badan waxaa la eegaa nidaamka iyo sidoo kale hanaanka istaraatiijiyadda sirdoonka ee Iiraan ay u dhisan yahay. Waxaa la ogaaday in lagu dhex jiro sirdoonka Iiraan markii ay dhaceen goodfallada iyo tacadiyadii 11-ka saynisyahan loo geystay bartamihii sanadkii tegey iyo markii la dilay hogaamiyihii maktabka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Marka sirdoonka Iiraan marka si loo fiiriyo waa adag yahay, laakiin haddana waxaa jirta daciifnimo weyn oo ka dhex jirtay gudaha sirdoonka Iiraan. Mossad waxay heleen xogta muujinaysa in Khomeini uu galo fadhiyo halkaas. Ugu dambeyntiina waa tii keentay in diyaaradaha Maraykanku ay fuliyaan howlgalka. Madaxweyne Trump iyo Netanyahu ayaa goob fagaaraha ka sheegay inay ku guuleysteen inay dileen wadaadkii ugu weynaa ama ugu mayilka adkaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa Iiraan, maadaama hogaamiyihii ugu sareeyay oo ay ku tashanayeen islamarkaana lafdhabarku ahaa uu geeriyooday? Dagaalka halkiis miyay kasii wadi doonaan, mise arinta geerida waxay ku yeelan doontaa saameyn oo sida ay rajeynayaan Israa'iil iyo sidoo kaleba Maraykankaba in aan iraahde Iiraan ay dib ay u guran doonto, inkasta oo Iiraan xilligan aan laga dareemeynin inay dib u guranayso oo ay dagaalada iyo sidoo kale weeraradeeda ay sii laba jibaartay?
Aniso, marka la fiiriyo Iiraan, inta badan jabka iyo dhibaatooyinka gaaray waxaa moodaa inay aada ula qabsatay marxalad kasta oo ay marayso. Waxaa hore ay u weysay raggii ugu muhiimsanaa ciidanka oo ciidanka loogu kalsoonida badan yahay ee Iiraan, ee ilaalada kacaanka ee Iiraan raggii maamulayay ama hagayay, sida aan hore u sheegnay Qaasim Suleymaani iyo xulafadii gobolka. Tusaale ahaan, Iiraan waxay weysay sanadkii tagay 2025-kii xulafadeeda gobolka. Tusaale ahaan, waxay weysay madaxii ugu sarreeyey kooxda Xisbullah ama hogaamiyihii ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Waxay weysay sidoo kale hogaamiyihii ku xigay ee maalin kadib la magacaabay oo isaguna ahaa ninka ugu muhiimsan ee bedelaya Xasan Nasrullah, Sayfudiin. Waxay weysay raggii loogu kalsoonida badnaa ee dhinaca gobolka oo dhan iyo rag loo arkayay inay ahaayeen ragga ugu dhow Ayatollah Cali Khamenei. Marka Khamenei inay waayaan mar walba waa ay ku jiifeen, oo waa 86 sano jir ahaa wadaadka ugu dambeeya ee haysta magaca Ayatullahida ee maamulayay taladaas. Laakiin waxaa jira rag kale oo culus oo soo bixi doona. Marka la fiiriyo saameynta ay ku yeelan doonto waa mid kooban, maalmo muruga ah oo ay baroordiiq sameyn doonaan, 40 cisho oo baroordiiq ah. Wixii intaa ka dambeeyana Iiraan waxaa moodaa inay howlaheeda ay sii wadi doonto.
Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka maxay ugu dhigan tahay dilka Ayatullaahi Cali?
Israel iyo Maraykanka waxaa moodaa inay shalay gaareen guul ay u arkeen inay tahay midii ugu dambeysay oo Iiraan lagu burburinayo. Madaxweyne Trump hore wuxuu u sheegay haddii la dilo Khamenei in Iiraan ay burburayso. Netanyahuna wuxuu aaminsan yahay aragtiya ama ideolojiyad lamida midda Trump uu aaminsan yahay, oo ah in Iiraan ay maanta ugu dambeyso haddiiba la dilay wadaadkii ugu dambeeyey ee lahaa fadwada go-aanka kama dambeysta ah ee loo daba fadhiisto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Laakiin taas way ka duwan tahay sida ay qabaan dadka xeeldeerayaasha gobolka, falanqayaasha siyaasadda iyo dadka aaminsan nidaamka ee Shiicada ee dalkaas. Waxay aaminsan yihiin inaanu dhammaadka Iiraan la gaarin, laakiin la gaaray bilowgii Iiraan haddii uu baxay wadaadkii ugu sarreeyey ee talada dalkaasi.
Iiraan hadda ayay u qorsheynaysaa inay ku bedesho booskii uu ku jiray Ayatullaahi Cali, Allah u naxariistee?
Waxaa 5 sano ka hor mar uu xanuunsaday Ayatollah Cali Khamenei soo baxday macluumaad muujinaya inuu jiro shaksi bedeli kara oo loo arka in uu sii hogaamin karo talada haddii uu Khamenei dhinto ama uu meesha ka baxo. Tusaale ahaan, waxaa loo badinayaa Mujtabi Xuseen Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei oo da'diisu ay 55 sano jir tahay ilaa 50 sano jir, waana ninka loo badinayo in golaha ugu sarreeya murshidka Iiraan ay golo fadhiistaan oo ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan inuu noqonayo hogaamiyaha bedelaya. Haddii uu fadhiisto ninkaas, waa ninka loo arko inuu yahay ninka labaad ee mayl adeega adeega shaqada iyo sida uu aabihii u hayo hawshaas usii wadi karaa. Mujtabi waxaa inta badan lagu xasuustaa ama uu soo shaacbaxay xilli uu ku biiray baarlamanka dalkaas, waana si lamid ah wadadii aabihiis ayuu qaaday, wuxuuna soo maray nidaamka aabihii, wuxuuna ka mid ahaa wadaadada Shiicada ee lagu soo barbaariyey magaalada Qum oo ay kasoo baxaan dadka wata ama huwan magaca Ayatullahida oo inta badan astaanta u ah cimaamada ama sidoo kale marada madow ee madaxa ay ku xirtaan, waana meesha lagu diyaariyo ragga loo arkay inay yihiin bisaylka golaha murshidka Iiraan.
Waa mahadsantiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii koobnaa aan kaga hadlaynay taariikhda Allah u naxariistay ee hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ay weerar ay ku dileen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Muuqaaladani xiganan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa tallaabada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay sameyneyso Iiraan, iyadoo sidoo kale ay bartilmaameysanayso wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta oo saldhigyo militari ay ugu yaalaan, islamarkaana duulaanka halkaasi loogu soo qaaday iyo sidoo kale bartilmaameedyadooda ku aadan ee Bariga Dhexe. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo leh, gambalaalkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar, aragtidaadana waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada.